Iyadoo weli dunida si weyn uga sii jiro cudurka COVID-19, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka, Somaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, iyadoo guddiyada u xilsaaran ka hortagga cudurka COVID-19 ay wadaan wacyigelin ballaaran oo ku saabsan cudurka coronavirus. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 iyo sidii loo qaadan lahaa tallaalka, waxaana soo qabanqaabiyey tababarkani guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee heer qaran oo uu garwadeen ka yahay xogayaha guud ee guddigaasi, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Waxaana kasoo qayb galay islamarkaana ka faa'iideysanayay guddiyada ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil, iyo sidoo kale xubno ka socday ururada arrimaha bulshada. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee heer qaran, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, iyo barsaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxayna kasoo qaybgalayaashii tababarkani kula dardaarmeen in bulshada ay ka wacyigeliyaan cudurka COVID-19.
Kulankani waxa weeye kulan tababar iyo kulan aqooneed oo la xidhiidha dardargelinta ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 iyo baraarujinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan afartan gobol ee Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, lagu baraarujinayo bulshada inay qaataan tallaalka lagaga hortago xanuunka koronaha. Guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, bishii Maarij 2020-kii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqay. Guddidana waxaa ka ah guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guddidu waxay ka kooban tahay xubno wasiira ah oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa chairmankayaga ama guddoomiyahayaga ah, wasiirka maaliyadda ku jira, wasiirka caafimaadka ku jira, wasiirka waxbarashada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirka warfaafinta. Guud ahaanba markaa lix wasaaradood iyo xogayaha guud oo aniga ah ayaa waxa weeye qaranka waxay u qaabilsan yihiin in xanuunkan adduunyada magaranaysa dhibaatada ku haya habkii loo maareyn lahaa iyo siyaasadihii lagaga hortegi lahaa ama lagu yarayn lahaa dhibaatadiisa, in maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama adduunyada kusoo badanayo, ay guddidu jaangoyso qorshihii loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Allah badbaadahayo lagaga badbaadiyo. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ka yimid gobolka Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, wakhtigiina xaadirka qaaliga ee aad soo hurteen kulankan tababarkaa iyo aqoon isweydaarsigaa. Wuxuu inoo socon doonaa maanta oo bishu 11 tahay iyo berri oo ah bishu 12. Xogta ka soo baxda iyo araahda iyo afkaarta aynu isweydiisanana waa kuwo qolo kasta iyo tiim kasta oo gobolkaas ka yimid uu ku dabiqi doono xaaladaha u gaarka ah gobolka, hadday noqoto xagga tallaalka iyo haddii ay noqoto in xanuunkan bulshada laga wacyigeliyo. Waan ognahay wacyigelinta aad bay uhooseysaa, qaadashada tallaalkuna aad bay uhooseysaa. Guud ahaan cidna lama dheeleecaynayo, duruufaha ayaa kalifay. Mar haddii laakiinse tallaalkii uu inoo yaallo, waxaa lagama maarmaana bulshadu inay tallaalka qaataan. Laba nooc ba inoo yaalla: nooc hal irbad oo keliya la qaadanayo iyo nooc laba jeer la qaadanayo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga heer qaran ee COVID-19 ee uu hogaaminayo xogayaha guud Xuseen, oo maanta inoo soo qabanqaabiyey shirkan runtii taariikhiga ah ee qiimaha badan, wakhtigiisana kusoo beegmay, mar keliyana aan ahayne marar badan runtii ka mid ahaa oo la isugu yimi halkan. Waxaan leenahay dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, soo dhoweynayaa xubnaha ka yimi isuduwayaasha iyo xubnaha kale ee ka yimi gobollada. Kusoo dhowaada gobolka Togdheer. Waxaa farxad noo ah saaka inaan furanno kulankan runtii qiimaha badan, wakhtigiisana kusoo beegmay. Waxaan rajeynayaa maanta tababarkan inuu ka soo bixi doono wax wax ku oolah oo runtii lagaga hortago, aynu bulshadeenna kaga wacyigelinno inay siday isaga ilaalin lahaayeen xanuunkaas adduunka aafeeyey. Diinteennana wayna amraysaa in maxay hayteenay aan intaan xanuunku iman aan wacyigelinta aan la nimaadno. Iminkana uu jiro oo runtii aad iyo aad iminka maalin walbana intaasoo qof laga helo, sida warbixinta uu noogu soo diro xogayuhu maalin walba noola soo wadaago. Arrinkaasaa insha Allahu tacaala isugu timaadeen. Waxaan rajeynayaa bulshadii aa ka timaadeen Iyo guud ahaan gobollada ka timaadeen inaad kula noqon doontaan wacyigelinta iyo wixii halka aad ka barataan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.